Yarka dhalinaa Jareer Weynu ahaa, cunuga boortaha noogu jira wiil Abgaalow ahaa. Wallaahi iyaga markay ciyaarayeen waxay u dheelaayeen makase dad wada dhastay oo kale u dheelaayeen. Taas yaa u sabab eh? Taas yaa u sabab eh? Dadkan dadaa soo koriyey, dadkan maskaxdooda waxaa la geliyey Soomaalinimo. Laakiin kuwii hore qabiilaa la gelinaya in meel aadaan inay ka macaashaan 20,000, 30,000 aa lagu siinaa meel hebel. Laakiin dadkan waxaa la geliyey qarannimo. Waxaa la dhahay adiga shaksiyadaada, midka Abgaalka boortaha ku jira, waxaa la dhahay adigoo dhan 100 intaasoo kun qofood Soomaali farxadooda adaa keen kartaa la boortaha. Wallaahi woona keenay. Waxaa la dhahay ciyaartooyda dhan idinkoo dhan Soomaaliya matashiinaa la dhahay. Jareer Weyne ma matashiin, heblo Lamagoodla ma matashiin, Fardheer ma matashiin, Soomaaliya matashiinaa la dhahay. Haddii Soomaali haddii soo badisiin intaasoo malaayiin Soomaaliyeed quluubtooda wada farxaysaa la dhahay. Quluubta Soomaaliyeed, rajada Soomaaliyeed idinkaa haysiinaa la dhahay. Ilmaha waxay sameeyeen waa aragtay. Kuwo kala zeere ee zeere biida lasoo safaaye. Gadoomiyow, Calishiinow, madaxweynow, waxaa kuula taliya ama kuu sheega kasiidow ahaan ciyaartooyda waaweyn haddii lasoo safaayo, annaga ciyaartooydeena active waaye. Soomaalida kan Faarax lagu baasto isku daalin. Faarax lagu baasto khasaaradiisa wadankan ilaa waa aragtay. Ilmihii Jareer Weyn waxay tareen, guddoomiyow, waa aragtay. Yaa la fuquuqin, yaa la jinsi fuquuqin. Aniga dadkaasiyaan u hadlaa, ani dad fiican waa Jareer, khiyaan dhan ma yaqaano, nadiif waay. Meeshaa istaagsid oo ku istaagaa baari waay. Madaxweynow, ilaaha docodii Jareer Weyne aa kusoo baxday. Wallaahi runta markaa kuu sheegay, docodii Jareer Weyne aa kusoo baxday. Shan qofoodoo line upkoo geliyo tolob wiligeena ma gelin line up. Shan Jareer wiligood 17 jareer ma gelin line up, daafac, weerar, meel walboona geliyey. Shan line up wiligeen nolosheena ma gelin line upkaas. Marka madaxweynow Calishiinow, haddii oo maxay eedo oo xulkan Soomaali gacantaa ku dhigtay, sportiskii gacantaa ku dhigtay, waxaan kaa rabnaa cadaalad. Sida cadaalad horta liiga kaama sheekeena. Calishiino khayaan ku dhaqma horta cid ii sheegaysa labadan dheg ma gelinayo kasiidoo aan cid ka akhriisanayo ma jirto.
Dad badanaa doorashadiisa ku dhegan oo leh sax ma ahayn, maxaa leedahay?
Waxaas waa wax micnaha fooda iyo qasqasaaday rabaan. Soomaali horumarkooday diidan yihiin, inay Soomaali guul gaarto, inay Soomaali horumar gaarto. Waxay rabaan quluubta Soomaaliyeed inay burburiyaan ay rabaan. Wax ka jiran doorashadaas ma jirto, wax jiran maaha. Doorashadii Calishiina anaga taageersanahay oo si cadaalad ku soo baxday, si xulkii qaranka oo nadiif oo dhigay. Waxaan 100% hubaa haddii loo daayo in Soomaalida kale quluubtooda mar walba quluubteena inay farxad ku seexanayso. Maanta Soomaaliya dheelays markii laa ilaah shanaa loo dhiibaa, Soomaaliya kalaa dhahaa. Markay soo badiyeen kadib, ilmaha soo badiyeen kadib, rajadeena way soo noolaatay. Kubad Soomaaliyeed inaan fiirsanaan jeclaan ebilka hor rajo xitaa kama leheen, wallahi rajo iska daaye inaan fiirsan rajo kama leheen. Marka waxaa rabnaa madaxweynow Calishiinow, waxaan kaa rabnaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, Jareer dal iyo dibidoo joogaa, dibadda kuwu joogo, Maraykanka joogo, kuwa jaleecda Fardheerta lasoo aruuriyaa. Gadoomiyow, arrintaas guddi u saar. Madaxweynow, adaa lagu doortay, dadkan Soomaaliyeed aday ku doorteen, guddi u saar. Soomaali Soomaali waay, lama kala sbortiskan yaa la qabiileynin. Qof walba qofkii boosko u qalmo oo khatar eh imtixaanka sida 17 jirida booskii la marsiiyo, kuwa kale yaa hala marsiiyo. Faarax lagu baasto oo shiishad iyo qaad cuno yaanu soo safin. Dad wadankan dadkan wax u leh aan kaa rabnaa inaa noo keentid insha Allah.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Waan soo gabaysiinaynaa. Adiga ciyaarta sugtay, ma ciyaartaa?
Ani ciyaarta waa ciyaaraa. Niyow, ani ninka la yiraahdo Mbappe iyo ninkaas aad iyo aad ugu taxana.
Waa taageertaa. Bebin orod badan xawaare leh waaye, adiga saas ma tahay?
Waa taageera. Waa ahay ma ikisto caloosha ay weyn xoogo isgaagaabiya mogtahay, yaa lagu jibinaa le Soomaalida kastoo markaa la dheheys waa dhib badan yihiin.
Aye, aye,
Banooniga hebelaa wata xitaa ku dhaha lugtay bashkaa siinaya.
si fiican.
Marka laakiin waa ciyaaraa. Daraad Astaan TV may ahayd mar sportiska qaybtooda ah.
Booska ka ciyaartaa?
Boos aniga daaf waxaan ort baalkii la dhahaa noobe weerara ay ahaa nooba ahay.
Laba tahay. Aye, haddii garoon weyn lagu geeyey maanta waa kartuuri kartaa?
Garoon weyn ma garoonka ciyaal xaafadaha le salax le sare garoonka yaraantii haa.
Salax, salax, salax. Aye, waa alduqoolaa markaa. Yaraantaa waa dheeli jirta? Aye.
Reer Waa Beri aada i yaqaanaan kubadda waa la ciyaari jiray. Degmada Waa Beri meesha hadda kubadda lagu ciyaaro garoonka isoo qashin buux, qashinkaas cidda ka leexisan ah farkeed inaan soo qaato waa xasuustaa. Qashinka degmada inaan nadiifino aan ku ciyaarno anagoo dhalinyarada xaafadaha ah.
Daawashada ka hor ciyaaraha isku tegay.
Ciyaaraha zaaid ma u fiirsado. Arsenal aa marmar fiirsanaya beryahan dambe, laakiin aniga Ciyaar aad ma u fiirsado.
Arsenal ciyaaryahan ka mid ah u dheelo Thomas Partey waxay dhahaan iyo Sidow waxay isku ogyihiin walaalnimo.
Sidoo uu ag yahay. Dad badanaa commenti waa ku arkay, sidoo Smith waa u ag yahay, eblow ag kan hadda aa sheegayso sidoo Smith baa haa, sidoo uu ag yahay, uu ag yahay, commenti aa lagu soo qoraa, waa ujeeday.
Haye. Partey. Haye.
Laakiin Arsenal beryahan damba aa Samaara i jeclaa sidoos.
Reer Arsenal tahay.
Reer Arsenal ahay.
Okay, waa soo gabagabeysanaynaa. Maxaa Arsenal sanadkan reer loo qaadi mise leedahay?
Horyaalka maya, ma umaleynayo. Wax ma qaadayso kuwaas ah, ma umaleynayo.
Waar ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabkii waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad aad joogtiin, waxaa idin leeyahay horto Soomaaliyey.
Dadka qaarkii waxay u fahmeen inaad fardheerta iyo dadka kale aa leedahay oo majileeca ah aad neceb tahay.
Maya, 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 ani fardheer ma necbi.
Haye. Haye.
Mana necbanaan doono because of qaar ka mid ah waalidiintay soo galaanbo inaa nooc qalad waa. Abtiyaashayda dhowr fardheeray qabaan, adeeradayda fardheeray qabaan, manaca qalad waa, ma necbani. Dadka community badi aan la jiro, aan saaxiib la ah iyaga waaye, aan la sheekaysto, la shaahcabo, waqti la qaad. Sababtoo tahay fardheer is a logic, waa dad iyagoo dhan aqli ku salaysan waaye. Aqli aqli ninaa meeloo iska fadhiya weligiis wax maqoonin, bil walba 2000 oo soo dhaca. Marka iyaga dhan taatig waa meel ma aadaa, 2000 oo soo dhaca, dibaddan ma u imaado, dowladoona ka qaata, waxna ma qabto.
Adiga.
Marka waxyaa iyaga marka la socodkooda iyagaan la badnahay, wax uqdad aan qabo malaan. Aniga waxaan leeyahay Soomaalinimada wax walba ha lagu maamulo, wax oo laablaab iyo intay marti iyo kanaa lagu maamulo iyo taasaan diidaa. Soomaalinimada ila weyn tahay. Sida adiga oo uxibu linaas maa tuxibu linafsika, waxa adiga nafsadaada la jeceshahay walaalkaaga la jeclaaw. Keligaaga besle wax walba ha ula jeclaan, walaalkaagana la jeclaaw. Dariseyntina hala xoojiyo. Waagii hore qof jareer inuu media soo istaago oo hadlo oo dhaho wax tilmaamaba ma jiri jirin, waa baqa jireen, waa la baqa jiray. Dadkoo dhanna dadka kale lay ku dhiirin jireen. Waxaan leeyahay jareer weynaha kale aan leeyahay media maaw dibid haddaa jirtid, waa aragtee ninkii la yidhaha Shiino Cule iyo rag badanaa fardheerta u qeyqeyliso. Idinkana wax samaysta qeyqeylihi niminyow, insha Allah.
Waa tahay. Waan soo gabagabeysanaynaa daawadayaal, waraysi xiisla ayuu kaasi ahaa. Sharaf inuu ahayd maanta inuu nala joogo siyaasi Siidow. Intaan waraysi ka la mid ah ku kulmi doono iyo barnaamijyo kale, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.